Ku-xigeenka guddida nabadgelyadu inuu soo koobay. Anigu halkaa nabadgelyada waxaan u arkaa in dowlad iyo guurti iyo shicibba aada looga shaqeeyey. Nabadgelyadana haddaan shicibku doonayn, kulligeen waxba kamaynaan qabnayn. Haddaynu dowladda iyo golayaasha aynu nahay, shacabkaa doonaya, shacabkaynala wada, ciidamada ku howlan. Waxaan leeyahay shacabka, halkii aa hore uga wadeen ee halkaa aynu ku soo gaadhnay, halkii inaa ka sii wadaan baa loo baahan yahay. Waxaase muuqata oo hadalku anigu maanta aan ugu kacay, dad baad mooddaa inay raranka baadhbaarayaan. Hoggaan dhaqameedkeennu wuu fara badan yahay. Hoggaan dhaqameedkeennii hore iyo culimmadeennii hore xasiloonnida iyo nabadgelyada haddii meel wax ka dhacaan iyaga ka shaqayn jiray. Iminka waxaad mooddaa hoggaan dhaqameedada cusubi inay iyagu dabkaba xaabo ku gurayaan. Waxaan leeyahay horta hoggaan dhaqameedadu maaha dhaqanku caynkaasi. Hoggaan dhaqameed baan iyo dab baan shidaya maaha, dib u fadhiista. Waxa ay raacaa halka aynu joogno iminka, waftigii ugu dambeeyey wuxuu ku maqan yahay bari. Hawshaasina aad bay u wanaagsan tahay, dhammaadna way ku dhowdahay. Waxaa la wadaa wasiirka daakhiligu muxuu ku maqan yahay magaalada Hargeysa laga hadalaya cillada aawadeed. Waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga marna waxaanu leenahay gudihii lagama shaqeeyo, marna muxuu ku maqan yahay wasiirkii caynkaas ahaa baynu leenahay. Wasiirku shaqadiisii buu haystaa, dadkiisii iyo dalkiisii buu dhex joogaa. Hawsha uu ay wadaan isaga iyo wafdiga uu la socdaa iyo dowladda waanu ku hambalyaynaynaa. Meesha wax ka dhacaana in saasoo kale loogu raago oo loo fadhiisto oo dabka loo damiyaabaa loo baahan yahay. Intoo gaadh la kaxaysto in lasoo nabad noqdo looma baahna. Waxaan leeyahay kuwa halkaa joogana waan ku hambalyaynayaa, kuwana halkan joogana waxaan leeyahay magaalada Hargeysa khaasatan kuwa jooga hawlo badan baa ka jira, iyo Boorame waa labadii meeloodoo dowladnimaduba ka fadhiday. Waxaa ka jira dowladaha hoose way shaqaynayaan, wadda samayn iyo maab samayn baa ka jirta. Dadkiiba waxaad mooddaa dhanna dowlad baynu ka doonaynaa, dhanna waxaynu ka doonaynaa inaan qofna la amrin. Waxaan leeyahay ha la amar qaato. Amar qaadashada maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan nabadgelyada. Haddaad amar qaadan weydo, askarigii adigu way isu imanaysaa. Adigu inaad askariga ka amar qaadato, maayirka ka amar qaadato, wasiirka ka amar qaadataa, shicibow ayaynu ku jiraynaa. Waxaan leeyahay waa inaynu amarkeenna iyo taladeennu dowladnimada innagaa dhisna haddaynu dadweynahan dowladnimadu socotaa. Waxaa ii raaca waddooyinka. Waxaanu leenahay waddooyinka ha la sameeyo. Waddooyinkii markii la sameeyey, marka mid baan soo maray, nusa saacaan soo socday, waa waddada gurigeyga soo marta. Dadkii wuu qaylina, wuxuu leeyahay waddooyinkii maxaa ku dhacay? War maxaa ku dhacay? Soo inagina ha la sameeye, la fujiyey, ciidda la dhigay ee la sameeyey. Wixii waxtarka ahaana wayna damqayaan, wixii waxyeello ahaana wayna damqayaan. War waxtarku haynoo muuqdaan leeyahay, biirqabku haynoo muuqdaan leeyahay. Imanka Boorami, Hargeysa waddooyinkaa ka qaylintoodaa joogta, waana loo samaynaya. Waxaa kaloo taalla innaga qudheenna golayaasha waa laynala yaaban yahay. Yaynaan golaha baarlamaanku wax ku riixi, waa laynala yaabanyo. Caado cusub oo buuq iyo qaylaha baynu abuuray. Caadadaa waxaan leeyahay haddii golahaas xun yahay, inana waynu la mid baynu nahay, dadku sibuu inoo wada arkaya. Xasiloonida golahaasina waynu ku soo noqdaa si degdega. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu si degdega ku soo noqdo. Siyaasaddan walaaqantay iyo qodobadan laysku hayo, qodob haddii laysku hayo wuu qoran yahay, iyadoo la miyir qabaa la eega, iyadoo la wada fadhiyaa la eega, waa lagu dooda. Waxaanaynu ku doodaynoo kale soo kale ra'yi maaha. Horta waxaan leeyahay dadka inaynu u horseedno khilaafka iyo baabi'inta innaga maaha. Innaga golayaasha waxaa laynaga doonayaa saddexdeena goloba halka deganaanta iyo xasiloonida iyo wanaaggu ku jira inaynu ku tashannaa oo aynu ku soconnaa. Waxaana leeyahay cidda ku maqan guurtida hadday tahay iyo wasiirada hadday tahay iyo odayaasha iyo salaadiinta hadday tahay ku maqan nabadgelyada bariga, way ku mahadsan yihiin. Innageenna reer galbeedkana inaan isamaanine, waxaan leeyahay xajiinta aan ka daynayo. Xajiinta xaggeenna u badantay maanta, xajiinta reer galbeedka xaggiisa ayay u badantay. Xajiinta dowladnimada aan ka dayno. Wasalaamu calaykum.